Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada wararka xilligeedii hayno ay ka mid yihiin shirkadda Google oo ka noqotay khaladkii ay Somaliland ka gashay, halka dhanka kalena shirkadda Microsoft ay iyaduna aqoonsatay Somaliland inay tahay waddan ku yaal Geeska Afrika. Siyaasiyiinta Xamar oo been ka sheega aqoonsiga ay dowladda Itoobiya siinayso Somaliland inuusan aqoonsi noqon doonin ilaa ay iyagu aqoonsadaan, ayaa warbaahinta Xogta Qarsoon daha ka qaadaysa xaqiiqda aqoonsiga Itoobiya ay Somaliland siiso sida uu yahay mid sharci ah, iyadoo la raacayo qorshaha Bangaladesh ee aqoonsiga caalamiga ah. Warbixin ayaanu idinka diyaarinay. Jabhad lagaga dhawaaqay gobolka Awdal iyo lugta uu ku leeyahay xisbiga Waddani jabhaddaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu eedeeyey inuu masjidka Ilaahay uu ku faafiyo warar aan run ahayn jimco kasta. Qodobadan ayaana kugu soo gudbin doonaa, daawadayaal, ee ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Shirkadda Google oo ah mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee tiknolojiyadda caalamka ayaa dhowaan ka noqotay khalad ay ka gashay Jamhuuriyadda Somaliland. Bilowgay sanadkan 2024-ka, Google waxay daabacday in Somaliland tahay waddan madax bannaan oo ku yaal Bariga Afrika. Tani waxay ahayd tallaabo weyn oo muhiima oo diblomaasiyadeed oo Somaliland ah, maadaama ay ku jirto raadinta aqoonsi caalamiga Somaliland. Si kastaba ahaatee, bishii Julaay Google ayaa wax ka beddeshay xogtaasi kadib markii ay heleen cabashooyin ka yimid dhinacyada ka soo horjeeda madax bannaanida Somaliland. Waxay daabaceen inay Somaliland ay tahay gobol ka tirsan Soomaaliya, taasi oo dhalisay caro iyo walaaca ka dhex abuurmay taageerayaasha madax bannaanida Somaliland. Bishii Sebteembar ee 2024-ka, Google ayaa dib uga laabatay go'aankaasi, iyadoo hadda ku xidhiidhisay boggeeda Somaliland bogga Wikibidiyaha, halkaasoo Somaliland lagu qeexay waddan aan la aqoonsan oo ku yaal Geeska Afrika. Tani waxay ahayd tallaabo togan oo mar kale Google ka masaxday in Somaliland tahay gobol, inkastoo ay weli caddaynayaan in aanay xaqiijin karin in Somaliland tahay waddan madax bannaan, maadaama aysan haysan aqoonsi caalamiya. Dhinaca kale, shirkadda Microsoft Bing oo ah tartan adag kula jirta Google dhinaca xog raadinta amba search engine-ka ayaa si cad u daabacday in Somaliland ay tahay waddan ku yaal Geeska Afrika. Bing iyo shirkado kale oo xogta laga raadiyo ayaa aqoonsaday Somaliland una aqoonsaday waddan madax bannaan oo ka mid ah dalalka Geeska Afrika. Mustaqbalka dhow waxaa la rajaynayaa in Google inay dib ugu soo laabato mowqifkeedii hore ee ay ku aqoonsanaysay Somaliland inay tahay waddan madax bannaan oo ku yaala Bariga Afrika, sida Microsoft Bing. Tani waxay noqon doontaa horumar siyaasadeed oo weyn oo muhiim u ah Somaliland oo ku jirta dadaal ay ugu jirto helitaanka aqoonsi caalamiya. Warbaahinta Xogta Qarsoon ayaa daaha ka qaadaysa xaqiiqda aqoonsiga Itoobiya Somaliland siiso sida uu yahay mid sharciya, islamarkaana uusan aqoonsiga Somaliland ku xidhnayn inay Soomaaliya aqoonsato. Dariiqa aqoonsiga Somaliland iyadoo la raacayo qorshaha Bangaladesh ee aqoonsiga caalamiga waa mid taariikhiyan iyo siyaasiyanba muhiim u ah qadiyadda madax bannaanida Somaliland. Inkastoo siyaasiyiinta aqoon-yahan ka tirsan Muqdisho sida Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay si been abuura u sheegaan in Itoobiya aysan Somaliland u aqoonsan karin dal madax bannaan haddii aysan Muqdisho ogolaan, haddana xaqiiqdu waxay tahay in taariikhda ay muujisay qaab kale oo lagu gaadhi karo aqoonsi caalamiya. Tusaalaha Bangaladesh oo hore u ahaan jirtay bariga Bakistan ayaa soo bandhigaysa qaab siyaasadeed oo macquul ah oo Somaliland ay ku raadin karto aqoonsigeeda caalamiga. Bangaladesh waxay ku guulaysatay aqoonsi caalami ah markii ugu horreysay, iyadoo hor yimaadeen laba waddan oo jaar ah, Hindiya iyo Naybaal, xitaa iyadoo Bakistan ay ku gacan saydhay madax bannaanidaasi. Sidoo kale, Somaliland waxay taageero ka heli kartaa waddamada ay saaxiibada dhow yihiin sida Itoobiya, iyagoo dhisaya xidhiidh siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed oo xooggan. Wakhtiyo badan Muqdisho waxay u muuqataa mid isku dayeysa inay ku wargeliso beesha caalamka in Somaliland aysan madax bannaanidaasi xaqiijin karin iyadoo aan wadaxaajooda laga samayn, sida midkii dhex maray Eritrea iyo Itoobiya amba Koonfurta Suudaan iyo Suudaan. Laakiin mar haddii ay jiraan maamullo mucaarad ah ama dhibaatooyin siyaasadeed oo ka dhashay colaado, waddooyin kale oo madax bannaan ayaa soo ifbixi kara. Tusaale ahaan, Aftida dadweynaha waa hal waddo, laakiin xaaladda hadda jirta waxay u muuqataa mid aysan Muqdisho diyaar u ahayn inay si macquul ah uga wada hadasho qadiyadda Somaliland. Si kastaba ahaatee, si la mid ah sidii Bakistan ugu dambayntii ku qasbanaatay inay aqbasho jiritaanka Bangaladesh, Soomaaliya waxaa laga yaabaa inay marun lagu qasbo inay aqoonsato xaqiiqda madax bannaanida Somaliland. Bakistan iyo bariga Bakistan, Bangaladesh ayaa tusaale fiican u ah xaaladda Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo aqoonsiga caalamiga ahi uu ka iman karo taageerada caalamka, xitaa haddii waddankan ay Soomaaliya diiddo. Dabcan, Somaliland waxay leedahay dariiq iyo xaqudirir dheer oo ku saabsan madax bannaanideeda tan iyo 1991-kii. Aqoonsigeedu kuma xidhna dabcan Muqdisho, balse waa xaqiiq taariikhiya oo suurtagal ah in beesha caalamku aqoonsato iyadoo la raacaya qaabkan Bangaladesh. Xusbiga Waddani ayaa dhaqdhaqaaqyo kicin shacab ah ka bilaabay gobolka Awdal, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey madaxda xusbiga Waddani ay wadeen abaabul koox lagu sheegay jabhad oo ka soo jeeda beesha uu ka soo jeedo Xildhibaan Maxamed Abiib. Wararka ayaa sheegay in dhalinyaro laga ururiyey xubna lagu caawiyey, kuwaasi oo ay abaabuleen xubno xusbiga Waddani ka tirsan, sida ay wararku sheegayaan, si ay uga hortagaan dowladda Somaliland. Saacadii ugu dambeeyey waxaa la arkayay kooxdan oo muuqaal ka soo duubtay buur ku dhow magaalada Boorama, iyagoo ku hanjabay in haddii aan la sii dayn Xildhibaan Maxamed Abiib oo ku eedeysan falal qaran duumisnimo ah, ay dagaal la geli doonaan dowladda Somaliland. Kooxdan oo si cada loo sheegay inay taageero ka helayaan xusbiga Waddani ayaa abuuraya xaalad kacsanaan ah oo khatar gelin kara amniga gobolka. Arrintani waxay ku soo beegmaysaa xilli maanta warbaahintu qoraysa amba dhanka kale xusbiga Waddani uu soo bandhigay in guddoomiyaha xusbiga Waddani uu ka dalbaday guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha maxkamadda Somaliland in la sii daayo Xildhibaan Maxamed Abiib, iyagoo markaasi ku sheegay sharci darro xadhgiisa, isagoo ku hanjabeen haddii aan tallaabada la qaadin ay Somaliland wajihi doonto dhibaatooyin waaweyn oo la mahadin. Hadalladan iyo dhaqdhaqaaqyadan ayaa abuuraya shaki weyn oo ku saabsan in xusbiga Waddani gobolka Awdal ka wado arrimo kicin shacaba oo soo horin kara xiisadda gobolka. Xaaladdan ayaa laga cabsi qabaa inay ka sii darto, iyadoo ay u muuqato in siyaasadda gobolka Awdal ay si weyn ugu lug leedahay tartanka siyaasadeed ee doorashada Somaliland iyo xaaladda qasan ee Xildhibaan Maxamed Abiib. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu eedeeyey inuu masjid ku faafiyo warar aan run ahayn ayaa hadalhayn weyn ka dhex abuuray baraha bulshada. Masjidka oo ah goob cibaado iyo xushmad ayaa sidaa la sheegay noqday mid loo adeegsanayo dana siyaasadeed, taasi oo ka baxsan anshaxa iyo diinta suuban ee Islaamka. Xasan Sheekh ayaa jimco kasta hor istaaga jamaca u soo diyaargaroobay cibaado Eebe inay gutaan, isagoo hal saac ka hor hadla, isagoo warbixinno badan oo dadka qaar u arkaan kuwa aan run ah ku salaysnayn ku sheegaya. Halkii la filayey inuu dadka ku dhiirigeliyo xasiloonnida iyo cibaadada, hadalladiisu waxay noqdeen kuwo lagu tilmaamo khiyaano iyo been, taasoo dhalisay in masjidka uu ekaado meelo lagu faafinayo fariimo aan la hubin. Masjidkan oo ah goob muhiim u ah milicsiga ruuxiga ah iyo dib u cusboonaysiinta qalbiga ayaa u muuqda mid ay siyaasaddu ku milantay, iyadoo la sheegay in madaxweynuhu uu meeshaasi u adeegsado xoojinta taageerayaashiisa siyaasadeed, halka uu ku faafin lahaa fariimo diimeed oo xasilooni iyo hanuun ku saabsan. Waxaa la dareemayaa in cibaadadii iyo ixtiraamkii masjidka ay dhaawacantay, iyadoo loo bedelay meel lagu dhex faafiyo khiyaamo siyaasadeed, taasoo culays weyn ku haysa sumcadda goobtan barakaysan. Eedeymahan ayaa iftiiminaya xaaladda adag ee Soomaaliya ka jirta, iyadoo siyaasadda iyo cibaadadu ay u muuqdaan inay isku milmeen, arrintaas oo bulshada Soomaaliyeed qaybteeda badan ay walaac ka muujiyeen. Daawadayaal, warar iyo xoga waxaa wakhtigan idin haynay intanay ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.